Farxiyo Ciise Waray oo intii bishii Juulaay ee sanadkan ku geeriyootay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, laguna aasay qabraha militariga ee koonfurta Dhuusamareeb, ayaa xalay ilaa saaka waxaa suuqa lasoo geliyey warar sheegaya in ay nooshahay oo qabrigeeda laga maqlay codad iyo dhawaq muujinaya nolosheeda. Dad badan oo reer Dhuusamareeb ah ayaa maanta isugu tegay qabrigeeda, waxaana wariyaal live ka soo galay halkaasi ay sheegeen in ay dadkaasi goobta u joogaan qodista qabriga Farxiyo Ciise. Waxaa arrintaasi loo saariyey Sheekh Maxamed Cardoofe oo la sheegay in uu bulshada u sheegay nolosha gabadhan. Haddaba Sheekh Maxamed Cardoofe ayaa goordhow waraysi uu siiyey Radio Dhuusamareeb waxa uu ku sheegay in arrintaasi ay been abuur tahay oo aanay waxba ka jirin. Sidoo kale shiiku waxa uu carabka ku dhiftay in qaar ka mid a ehelada gabadhaasi ay gurigiisa ugu yimideen oo ay arrintaasi wax ka weydiiyeen.
Abo, warkaas wax ka jira male. Anigu cid aan ku idhi gabaraan nool iyo dhimashadeeda midna waxaan ka warhaya midna ma jiraan.
Waa gartay.
Allayka alle, maana dhihin, qof igu yimidaan jirin, qof iga qaadaan jirin. Weydiiya ciddii warkaas keentay. Anu wallahi ka alle, qof gabadhaas inay dhimatay xataa ma ogin. Waa nooshan, afkeeda lagama maqal. Sida xaqiiqada saas wey, Ilaah igu ogyahay.
Waa gartay. Marka sidee kuula muuqataa arrin aadan wax xoga ka haynin in lagugula xiriiriyo adiga?
Waa iska bini aadamka arrimihiisa, shaydaanku warkiisu waa iska badan yahay. Anigu laakiin hayo haba yaraatee barnaamijkaas waxaan ka ogahay iyo cid iigu timid iyo cid aan kala saahiray ma jirto. Allahi ka alle, dhimashadeedana ka warqabin, waana waa nooshaha dhihin, waxna kama ogi. Ciddii hadda ayadu warkaas aniga iga qaaday hala helo, allahi ka alle.
Waa gartay. Ma maqashay adigu hadalkan in suuqa la geliyey oo dad badani ay hadal hayaan in aad tiri gabar baa nool markaa dhimatay oo horey loo duugay?
Abo, waxaaba ii yimid nin ordaya ii yimid oo gabadha ciddeedii wuxuu yaa maqaan qaraabo, wuxuu leeyahay hadda ay tahay markaad ilaas hadlayseen kadib ii yimid.
Waa gartay.
Anigu waxaan ka ogahay ma jiraan. Allahi ka alle, qofkii soo sheegay iyo meeshaad ka keenteen hala soo raadsanay.
Waa gartay. Maxay ku yidhaahdeen marka ehelkii hadday ku yimaadeen gabadha la yidhi waa inoosha?
Waaba yaabna yidhahdeen warkaas, waa inaga noqdeen. Haddana waa ka sugaynaa dadkii warkaas ka keenay.
Waa gartay. Waa gartay. Maxaad ugu baaqaysaa marka dadka arrinta aaminsan ee magaalada Dhuusamareeb si weyn maanta loo hadal hayo oo dad badani gabadha qabrigeeda isugu tageen oo halka ay joogaan maanta?
Walaala, waxaan ugu baaqayaa Allahay ka alle, anigoo dembigaasna ma sheego, cilmi qayb kama hadlo. Allahay ka alle, waxaan ka ogahay male. Yaan fasaadkaas iyo dembigaas maytadana la dhibin, muslimkana la dhibin, anigana yaan layga been abuuran. Weligayba ma dhihin waxaasaa meeshaas ka jiray, waxaasaa ka dhacaya.
Waa gartay. Sheekh Cardoofow, dadka caanka ah ee Dhuusamareeb si weyn looga yaqaano ayaad ka mid tahay. Arrintan oo kale inay soo cusboonaato oo dadku ay hadal hayaan gabar baa nool ama qabri baa la qodayaa iyo wax lamid eh, sidee u aragtaa adigu shakhsi ahaan?
Waxaan u arkaa waxyaalaha dhacayo mataqaana dadka masaakiinta iyo muslimka lagu dhibaya kamid taha.
Waa gartay.
Dadka waa la dhibaya. Nebi Maxamed aa la dhibay oo la yidhi waa sixiroola, waa shaydaan, waa magiis waxbaa lagu sheegay. Annaga Allaheenka alle baa dhintay. Dhimashada gabadhaas anuu ka warhayo, waa nooshahana ma dhihin, wax aan ka sheegayna ma jiraan.
Aadaa umahadsantahay. Farxiyo Ciise Waray oo intii bishii Juulaay ee sanadkan ku geeriyootay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, laguna aasay qabraha militariga ee koonfurta Dhuusamareeb, ayaa xalay ilaa saaka waxaa suuqa lasoo geliyey warar sheegaya in ay nooshahay oo qabrigeeda laga maqlay codad iyo dhawaq muujinaya nolosheeda. Dad badan oo reer Dhuusamareeb ah ayaa maanta isugu tegay qabrigeeda, waxaana wariyaal live ka soo galay halkaasi ay sheegeen in ay dadkaasi goobta u joogaan qodista qabriga Farxiyo Ciise. Waxaa arrintaasi loo saariyey Sheekh Maxamed Cardoofe oo la sheegay in uu bulshada u sheegay nolosha gabadhan. Haddaba Sheekh Maxamed Cardoofe ayaa goordhow waraysi uu siiyey Radio Dhuusamareeb waxa uu ku sheegay in arrintaasi ay been abuur tahay oo aanay waxba ka jirin. Sidoo kale shiiku waxa uu carabka ku dhiftay in qaar ka mid a ehelada gabadhaasi ay gurigiisa ugu yimideen oo ay arrintaasi wax ka weydiiyeen.
Abo, warkaas wax ka jira male. Anigu cid aan ku idhi gabaraan nool iyo dhimashadeeda midna waxaan ka warhaya midna ma jiraan.
Waa gartay.
Allayka alle, maana dhihin, qof igu yimidaan jirin, qof iga qaadaan jirin. Weydiiya ciddii warkaas keentay. Anu wallahi ka alle, qof gabadhaas inay dhimatay xataa ma ogin. Waa nooshan, afkeeda lagama maqal. Sida xaqiiqada saas wey, Ilaah igu ogyahay.
Waa gartay. Marka sidee kuula muuqataa arrin aadan wax xoga ka haynin in lagugula xiriiriyo adiga?
Waa iska bini aadamka arrimihiisa, shaydaanku warkiisu waa iska badan yahay. Anigu laakiin hayo haba yaraatee barnaamijkaas waxaan ka ogahay iyo cid iigu timid iyo cid aan kala saahiray ma jirto. Allahi ka alle, Dhimashadeedana ka warqabin, waana waa nooshaha dhihin, waxna kama ogi. Ciddii hadda ayadoo warkaas aniga iga qaaday hala helo, allayka alle.
Waa gartay. Ma maqashay adigu hadalkan in suuqa la geliyey oo dad badani ay hadal hayaan in aad tiri gabar baa nool markaa dhimatay oo horey loo duugay?
Abo, waxaaba ii yimid nin ordaya ii yimid oo gabadha ciddeedii wuxuu yaa maqaan qaraabo wuxuu leeyahay hadda ay tahay markaad ilaas hadlayseen kadib ii yimid.
Waa gartay.
Anigu waxaan ka ogahay ma jiraan, Allahay ka alle, qofkii soo sheegay iyo meesha aad ka keenteen hala soo raadsanay.
Waa gartay. Maxay ku yidhaahdeen marka ehelkii hadday ku yimaadeen gabadha la yidhi waa inoosha?
Waaba yaabna yidhahdeen warkaas, waa inaga noqdeen. Haddana waa ka sugaynaa dadkii warkaas ka keenay.
Waa gartay. Waa gartay. Maxaad ugu baaqaysaa marka dadka arrinta aaminsan ee magaalada Dhuusamareeb si weyn maanta loo hadal hayo oo dad badani gabadha qabrigeeda isugu tageen oo halka ay joogaan maanta?
Walaala, waxaan ugu baaqayaa Allahay ka alle, anigoo dembigaasna ma sheego, cilmi qayb kama hadlo. Allahay ka alle, waxaan ka ogahay male. Yaan fasaadkaas iyo dembigaas maytadana la dhibin, muslimkana la dhibin, anigana yaan layga been abuuran. Weligayba ma dhihin waxaasaa meeshaas ka jiraya, waxaasaa ka dhacaya.
Waa gartay. Sheekh Cardoofow, dadka caanka ah ee Dhuusamareeb si weyn looga yaqaano ayaad ka mid tahay. Arrintan oo kale inay soo cusboonaato oo dadku ay hadal hayaan gabar baa nool ama qabri baa la qodayaa iyo wax lamid eh, sidee u aragtaa adigu shakhsi ahaan?
Waxaan u arkaa waxyaalaha dhacayo mataqaana dadka masaakiinta iyo muslimka lagu dhibaya kamid taha.
Waa gartay.
Dadka waa la dhibaya. Nebi Maxamedaa la dhibay oo la yidhi waa sixiroola, waa shaydaan, waa magiis, wax baa lagu sheegay. Annaga Allaheenka alle baa dhintay. Dhimashada gabadhaas anuu ka warhayo, waa nooshahana ma dhihin, wax aan ka sheegayna ma jiraan.
Aadaa umahadsantahay. Farxiyo Ciise Waraya oo intii bishii Juulaay ee sanadkan ku geeriyootay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, laguna aasay qabraha militariga ee koonfurta Dhuusamareeb, ayaa xalay ilaa saaka waxaa suuqa lasoo geliyey warar sheegaya in ay nooshahay oo qabrigeeda laga maqlay codad iyo dhawaq muujinaya nolosheeda. Dad badan oo reer Dhuusamareeb ah ayaa maanta isugu tegay qabrigeeda, waxaana wariyaal life ka soo galay halkaasi ay sheegeen in ay dadkaasi goobta u joogaan qodista qabriga Farxiyo Ciise. Waxaa arrintaasi loo saariyey Sheekh Maxamed Cardoofe oo la sheegay in uu bulshada u sheegay nolosha gabadhan. Haddaba Sheekh Maxamed Cardoofe ayaa goordhow waraysi uu siiyey Radio Dhuusamareeb waxa uu ku sheegay in arrintaasi ay been abuur tahay oo aanay waxba ka jirin. Sidoo kale shiiku waxa uu carabka ku dhiftay in qaar ka mida ehelada gabadhaasi ay gurigiisa ugu yimideen oo ay arrintaasi wax ka weydiiyeen.
Abo, warkaas wax ka jira male. Anigu cid aan ku iri gabaraan nool iyo dhimashadeeda midna waxaan ka warhaya midna ma jiraan.
Waa gartay.
Allayka alle, ma aana dhihin, qof igu yimidaan jirin, qof iga qaadaan jirin. Weydiiya ciddii warkaas keentay. Anigu Allahay ka alle, qof gabadhaas inay dhimatay xataa ma ogin. Waa nooshan, afkeeda lagama maqal. Sida xaqiiqada saas wey, Ilaah igu ogyahay.
Waa gartay. Marka sidee kuula muuqataa arrin aadan wax xoga ka haynin in lagugula xiriiriyo adiga?
Waa iska bini aadamka arrimihiisa, shaydaanku warkiisu waa iska badan yahay. Anigu laakiin hayo haba yaraatee barnaamijkaas waxaan ka ogahay iyo cid iigu timid iyo cid aan kala saa'iray ma jirto. Allahay ka alle, dhimashadeedana ka warqabin, waana waa nooshaha dhihin, waxna kama ogi. Ciddii hadda ayadoo warkaas aniga iga qaaday hala helo, Allahay ka alle.
Waa gartay. Ma maqashay adigu hadalkan in suuqa la geliyey oo dad badani ay hadal hayaan in aad tiri gabar baa nool markaa dhimatay oo horey loo duugay?
Abo, waxaaba ii yimid nin ordaya ii yimid oo gabadha ciddeedii wuxuu yaa maqaan qaraabo wuxuu leeyahay hadda ay tahay markaad ilaas hadlayseen kadib ii yimid.
Waa gartay.
Anigu waxaan ka ogahay ma jiraan. Allahay ka alle, qofkii soo sheegay iyo meesha aad ka keenteen hala soo raadsanay.
Waa gartay. Maxay ku yidhaahdeen marka ehelkii hadday ku yimaadeen gabadha la yidhi waa inoosha?
Waaba yaabna yidhahdeen warkaas, waa inaga noqdeen. Haddana waa ka sugaynaa dadkii warkaas ka keenay.
Waa gartay. Waa gartay. Maxaad ugu baaqaysaa marka dadka arrinta aaminsan ee magaalada Dhuusamareeb si weyn maanta loo hadal hayo oo dad badani gabadha qabrigeeda isugu tageen oo halka ay joogaan maanta?
Walaala, waxaan ugu baaqayaa Allahay ka alle, anigoo dembigaasna ma sheego, cilmi qayb kama hadlo. Allahay ka alle, waxaan ka ogahay male. Yaan fasaadkaas iyo dembigaas maytadana la dhibin, muslimkana la dhibin, anigana yaan layga been abuuran. Weligayba ma dhihin waxaasaa meeshaas ka jiraya, waxaasaa ka dhacaya.
Waa gartay. Sheekh Cardoofow, dadka caanka ah ee Dhuusamareeb si weyn looga yaqaano ayaad ka mid tahay. Arrintan oo kale inay soo cusboonaato oo dadku ay hadal hayaan gabar baa nool ama qabri baa la qodayaa iyo wax lamid eh, sidee u aragtaa adigu shakhsi ahaan?
Waxaan u arkaa Yaalaha dhacayo mataqaana dadka masaakiinta iyo muslimka lagu dhibaya kamid taha.
Waa gar.
Dadka waa la dhibaya. Nebi Maxamed aa la dhibay oo layidhi waa sixiroola, waa shaydaan, waa magiis waxaa baa lagu sheegay. Annaga Allaheenka alle baa dhintay. Dhimashada gabadhaas anugu ka warhayo, waa nooshaana ma dhihin, wax aan ka sheegayna ma jiraan.
Aadaa umahadsantahay.